Iyadoo lagu guda jiro wareeggii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, taas oo beddelkeega uu ku bedelay inuu taakulayn gaadhsiiyo dadka ku jira isbitaalka TB-da iyo kadhimirka, sidoo kalena deeq raashina gaadhsiiyey dadka uu haya xanuunka HIV AIDS-ka oo lagu xanaaneeyo mid ka mid a goobaha loo asteeyey ee magaaladani. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa goobtaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka iyo degmada.
Markaan ku guulaysanana, isbitaalka Boorama wuxuu noqon doonaa sidii uu beri ahaan jiray ee looga iman jiray ilaa iyo Kenya looga iman jiray dhakhtarnimada intay Soomaalida dhaaftay Geeska Afrika oo dhanba isbitaalka tilmaaman buu ahaa. Runtii hadalka badin maayo, deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray.
Waxaanu hadda taagannahay isbitaalka guud ee TB-da ee magaalada Boorama. Waxaanu ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo xoolo nool.
Hay-adda Talwadaag oo iyadu u qaabilsan dadka la nool fayraska HIV, kalluun iyo weliba 100 caagadood oo saliida iyo caanaha noocan bowdharka ah.
Ogaaday dhibta taalla iyo dadka nugul waxay u baahan yihiin. Waxa weeye calamo khayriyada laga buuxsho iyo, maxaanku dhaha, damaashaad la sameeyo iyo waxyaabo loo soo bambaxo, ciyaal noogu kaambeyngareeye la yidhaahda lacag, intuba wax ma taraan. Waxa muhiima in dadkaaga nugul eed mas-uulka ka tahay in hoos loo eego.
Halkan hawl baa taalla, macaawinaa taalla, dad la taakulaynayaa taalla. Saaxiibbadayada khayryadaha joogna kulley hadal bay keenaan ee Hargeysa inta badan ka yimaada waa Muuse. Weli ma uu xasuusan intaa uu joogo dadkaa jilicsan hadday dhakhtar tahay.
Xisbigani waa xisbi kolley aan xisbi dowladeed maaha, waa mucaarid, laakiin waa mid ku dhisan taakulaynta dadka iyo inuu dadka wax u qabto lafteeda.
Annagu waxaannu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaannu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto. Waxaanan leenahay, muxuu ahaa, intaas yar ee kadeedkaa Kulmiye ka hadhay ha loo samro. Doctore, igala wareeg raashinkan.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Waddani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.